Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaan salaami jiray, kheyr baan idin jiray. Hadhow way dhurantaaba dhex joogin tiraa buus, hadhow way dhurantaaba dhex joogin tiraa. Laba waxba waan ka hadlaya. Aan idiin horraysiiya. Marka hore, dhowr jeero horaan hadalla duubay kilibiyo baa waxaan idin idhi, dee waa hadday tanayna shaqaynayso. Guddidii hore awalba qaar ka mid a halkan way ku jireen, iminka kuwa dhexdhexaadinta guddi ka culus oo ka karaamo badan oo wax laga aqbali karaa oo ka daba iman kartaa ma jirto. Waxa kuwaa laga diidayna ayagoo ah culummadii dalka, xuduudda Somaliland culummadeedii, madax dhaqmeedadeedii, xuduuddaa intaa ku jirta, waayeelkeedii, waxgaradkeedii, ganacsatadeedii, oo qaar ka mid ay halkan ku jiraan iminka, kuwan Dahabshiil oo kale iyo ay ku jiraan, awalba hore ugu jireen, Somtel iyo Telesom iyo madaxyadooda. Wixii laga diiday in laga uu askarigu kuwan ka aqbalo, aniga igama dhaadhacsana baan dhowr jeero hore yiri, tii baana caddaatay. Waxaan arkaa maanta askarigii raggii maadigaa ka hadhay oo shaar ganacsi soo xidhay inuu maantana ka taliyey. Wixii beryaha la sheegsheegaya saaka waa kii quusgooyey horteed golihiisii shimbirayo heesa bay ka daba naageyn jiray, hahey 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 ka daba guri jiray, waa kuu soo qoosgooyey. Hadda waan idiin sheegayaa, waxay saaka soo saareenna waa arkaysiin inaan waxba iska bedelin. Uu ka sii hordegay, kalsooni buuna siiyey iyo waxaase socon weyde. Ayakiina wax allaalo waxay awalba waxa soo madhoodheeyey ina Murtimadoobe oo dhex fadhiyee ay micneeyeen oo soo koriyeen baa iska yar qabya waa halkeydii. Labada doorasho waa la isku sidkay bay yidhaah, may kala caddayn labada doorasho waxay kala qabanayaan, ta madaxtooyada iyo haye ma xusbiyadan baa soo baxaya mise ururada saddexdan ka soo baxayaan, may odhanin. Sanduuq gaara doorashooyinka loo dhigayaa ururada lama odhanin, madaxtooyadana gaar baa loo foodayaa may odhanin. Wax kaloo sheegeen baa iska yar, abaaraa dhacay iyo waxbaa caynkan ah iyo waxbaa sidan iyo waxaanay waxood waxay noqdeen codsi. Waxaan ku codsanaynaa bahda garsoorka inaanay il macaarid iyo ilmaxaafid ku eegin. Wax allaala waxay micneeyeen maalinkaa maanta ah ma jirto. Labadii doorasho isdaba socday in isku mar hal la qabto, labadaba oo hal la ansixiyey. Ujeeddadooda miyaa? Askarigu wuxuu soo dirdireen oo idinka arkaya commission inta ka dhimo waa in deg deg loo buuxiyaa, la ansixiyaa, waa in guddida diiwaangelintu ay waxoodii bilowdaa. Sharci baanu fadhinaa, ayana wuxun baa bay dhaheen sharci. Sharcigana yaa diidanaa? Askariga ila meereysa ahaa. Wax iska bedelay ma jirto, wuxuu yeelayna ma jirto, kalsooni buuna siiyeyna ma jirto. Meeda kalsoonidu siiyey uu ka horday. Wax allaala waxay nimankaasi soo micneeyeen, shaar askariguna shaar ganacsi soo xidhay buu noqday. Afkiisuun bay ku hadleen, wax kaloo ka duwan ay ku hadleen ma jirto. Tafsiirna ma bixin, codsi bay waxoodii noqotay. Waxaanu ka codsanaynaa garsoorka inay danta qaranka eegto. Danta qaranka sharci bay ku jirtay oo sharcigiina waa kii baabiiyey, distoorka jeebka ku ritay. Waxa ay sheegayaan markaas ay soo micneeyeen waa maxay? Saakana waa kaa ka hordegaba ayidhi wax ka soconaya wax ma jiro, taydaan marsanayaa. Anna waa yaaba iyu yiri samakaan baa deera dilay.
Waa taa, waa wixii uu sheegay sufurtaa madoobada iyo xasaaran baan garanay, dhiig buu sidaa waqalkan aad sagalka moodaaye, siigadan dhacaysaa rag bay sababi doontaaye, sidii aan Ilaah ku arki jiray way ku socotaay buuri Qaasim. Halkeedu buu ka sii waday. Waana dee dagaal buu ninkan u diyaar garoob, wax kale uma diyaar garoobin, yaan been iyo kolba wax lasoo mondhoodhayn. Wuxuu yidhi oo mar kale yidhi, askarigan way u dhammaato, waa rafadkii ugu dambeeyey ku jira, waa kaa hablaha xidhxidhaya isku reerka ah. Nin Gabile ka hadlaya baa saaka wuxuu yidhi, runtuu sheegay, bal hadda ka warrama buu yidhi, anuu nin reer Gabiley baan ahay, siduu runta u sheegaa kaaga dar, bal ka warrama buu yidhi, waa 23 habloodoo mid baa xagga iyagaa buu yidhi, 22-ka kalena waa beesha Ciro. Bal iyadoo 22 beesheenna ah inta la xidho Oodweyne la geeyo, dareenku siduu noqon lahaa? Waa runtiisa. Ee qofka xaqa sheegaya waa kaa xaqa sheegaya. Wuxuu yidhi gabay kale Qaasim, Ilaahay naxariista jannaas, in dagaal dhamaadaa ninkii doqoni moodaaye buuri, dagaalkii waa halkiisa. Gabay kalena wuxuu ku yidhi, cadceed soo baxdaba noole waa ku cibro qaadaaye, waagii caddaadaaba waa caynad gooniye, xidigahan casaadiyo dayaxan caadka lagu meerisay, cimri feliga wuu garan raggii caalimka ahaa ee haddii caad cadceed lagu dhex daro waa iska ciidan ciida buuri. Waa waxaan kala miirmayn oo isku khaldan. Cilmi feliga wuu garan raggii caalimka ahaaye haddii caad cadceed lagu dhex daro waa iska ciidan ciida, caamadu waxay moodayaan curasho dayreeda, anigu baase moorada cakiran kuu caddayn karaa. Calankood jab duulkii shibcigan cunay waxoodii, caruuraha la dhacay iyo awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabatinkoodii inay curado khayr lay kacaan ciidan la arkay. Ninkan waa soo gabagabo, wixiisa wuu soo dhammaaday, wuxuu umadhodheynayay iyo wixii uu dhamaado tayada cad buu yidhi. Ilaahay hadduu calayhi salaatu wasalaam rasuulkii ka soo hor saaro, rasuulka la hadlo ma qaadanayo, oo ay diinba ma haysto. Annakaa idiin sheegayna, diin allaale diinuu haysto ma leh. Maskaxna Ilaahayba marka horeba gelin, cuqdad iyo colaad beeleedna waa u dheerta iyo macangegnimo. Wax allaale wuxuu yahay baa jira. Kuwii lahaa waan baa soo baxaysa iyo caynkanow waxaan ku soo gabagabeeyey wataa guddidiina waxay noqotay iyadoo shaar kala soo xidhatay. Wixii ayna lahaayeen kalsooni buuna siiyey, yaanu kala dab qaaday, waa caynkan. Maxay ku soo dhamaatay? Wax allaala waxay ku soo dhamaato maanta laga qoraa ma jirto. Marka nin waloo wax wixii aad aayidsanayd ku dhaqaaq, asna wuxuu doonayaa ku dhaqaaqo, mucaaradku iyo isbahaysiguna ha ku dhaqaaqo dalka sidii askarigan looga jaahilkaa looga reebi lahaa. Hadal halkiisaa loogu tagaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay.